Dagaalka Turkiga iyo Israa'iil u dhexeeya oo si toos ah lugaha oola soo galay Soomaaliya. Waxaan ku falaqeynaynaa barnaamijkan maanta. Waxaa soo ifbaxay in xaruntii satellite-ka uu ka tuuranayay Turkiga iyo sidoo kale gantaalada xooligooda uu dheereeyo, xaruntii magaalada Muqdisho meel ka baxsan ilaa dhulkan Marko aado Jaziiro ka baxo. Horta baaxadda dhulku waa idin wadaa, waa 900 oo kilomitr square. Maalin dhexdaas, 4 maalin ka hor, ninka Netanyahu uu ka soo duulay Israa'iil, dhulkan ballaaran uu soo maray oo Maraykanka uu u yimid si uu ula hadlo ninka la yidhahdo Donald Trump. Qodobadii ay ka wada hadleen waxaaba ku jirayba cabasho Netanyahu uu ka qabo xaruntan Turkiga uu ka dhisanayo dhulka Soomaaliyeed ee satellite-ka uu ka tuuranayo. Waayahay, maxay tahay sababta horta Turkiga uu u sameynayo arrinkan? Iyo sidoo kale maxay tahay sababta Turkiga uu albaabada iskugu dhuftay xaruntii asaga dhulka Turkiga gudihiisa ku yaalay ee loogu talagalay in uu gantaalada xooligooda uu dheereeyo iyo kuwa xooligooda uu gaabiyo iyo satellite inuu ka tuurto ee Sinop la dhahay? Sinop dadka yaqaano waa dhul ka tirsan Turkiga, laakiin aadan dhankaa iyo Black Sea, badda madow. Albaabada la iskugu dhuftay. Xaruntii Soomaaliya ayaa dhismaheeda uu u bilowday, wuu bilowday, ma ahan xitaa waa la saxmina maahaya. Marka waxay sameynayaan Turkiga alaabtii xagga ay ku rakibteen. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha goobtan Sinop loo yaqaano oo Turkiga ee dhulkiisa ka mid ah, gantaalada xooligooda uu dheereeyo jaab waa lasii rakiba, waa diyaar, laakiin in la barooweeyo ayay u baahan yihiin. Si loo barooweeyo, Turkiga inuu dhulkiisa ka dhex tuuro waxaa u diiday Ruush iyo dhulalkan kale ee ku heeraarsan oo Georgia xitaa ay ka mid tahay ayaa waxay dhaheen gantaalo annaga inaan soo dulmarisid ma rabno. Marka horta aa ku bilaabo saa u fahantaan muuqaal. Waa kanaa nin saynisyahan ah oo Turkish ah oo macalinna ah oo arrimahan gantaalada la tuuro iyo satellite waxaas ku xeel dheer oo noo sharxaayo. Waa marka hore in Turkiga uusan samaysan karin ama dhul ahaan Turkiga wuxuu leeyahay waa dhul qurux badan, laakiin cariiriyo ku jiraa Turkiga, cariiri zaa'id ah, waa lagu hareereysan yahay, dalal fara badanaa ku hareereysan. Soomaaliya oo kale siduu Ilaahay noo barakeeyey oo dhul baaxad weyn, xeeb ballaaran uu noo siiyey oo kale ma aha Turkiga, dhib weyn asaga haysto. Aku hormarna marka macalinka oo marka hore arrinkaas ka hadlaayo iyo cariiriga Turkiga uu ku jiro.
Can Turkey do this from within its own territory? I'll give you a very simple answer. No, it can't. Our country is very beautiful, a country like paradise, but our geographical location, we are far from the equator and our surroundings are also very crowded. That is, we are surrounded by very crowded countries. We are surrounded by very crowded, busy seas. There are seas with heavy traffic, the Black Sea, the Mediterranean, seas where you can't even take a step today. It is very difficult for us to launch into space over these seas. Look, we can do it, but it would not be economical at all. What would you do? You'd launch one just for show, but the way to launch economically is to go to other places. And do you know what the most ideal places are for this job? Places near the equator. Why? At the equator, the equator has a special feature. At the equator, the Earth's rotational speed
Wakaas waa isla fahna, soo maaha? Turkiga cariirigu ku jira, waa lagu hareereysan yahay. Marka kuma habboono in hadda barnaamijkan loogu talagalay inuu sir noqdo gantaalada la tuuro iyo afaarahaas Turkiga ma samaysan karo, maadaama albaabkaba loo taagan yahay. Ruusha u taagan, Georgianka u taagan, Ukraintia u taagan, adduunka dhanaa taagan meesha, iyo sidoo kale Griiga oo cadow ay isku yihiin iyo Israa'iil oo weliba Griiga hadda saldhigay ka samaysato. Waaya intus muuqaal kale isla macalinka hadda arkayseen ama saynisyahanka oo leh mashruucan Turkiga uu Soomaaliya ka fulinayo waa midka ugu muhiimsanaa ebed ee Turkiga uu sameeyo. Xitaa gantaalada iyo diyaaradaha dagaalka Turkiga uu gacantiisa ku samaystay waxaa uga muhiimsan xiriirkan Soomaaliya uu la samaystay si uu Soomaaliya dhulkan u qaato Turkiga ee gantaalada looga tuuraayo ee satellite-yada ugu tuuranayo. Waa mashruucii weligiis ugu muhiimsanaayo ku dhahay baasi. Dib u laabo Turki inta ilaa xitaa waagii Cusmaaniyiinta midkaan ayaa ugu muhiimsan. Soo cajiib maaha? Anigana waa isku ridnaa. Waaya, adin fasaxo macalinka.
Turkey's spaceport step in Somalia is a very important and strategic move. I can say it's a move important enough to take Turkey to a higher league in space, even to the very top league. It's even more important than all the other moves it has made. First, after saying this,
Hadalkaas hadda aad maqlayseen ciyaar ciyaar ma aha. Turkiga wuxuu ku habsaday meeshii ugu macaaneyd dunida Ee gantaalo laga tuurto, ee satellite laga tuurto, waana dhulka Soomaaliyeed ee baaxadda ballaaran ee dadkan beelaha isku dilaayo, caqligii ka dhintay, eber goror waay, waxba kuma jiraan dadkeena ana laga faa'iidaysanaa qodobkaasoo. Marka ninkii Israa'iil iyo Turkiga horta waa ishayaan, dhan walbo ayay isku hayaan, isbaaro walba ay isku dhigteen. Waxaa tusaale kaaga filan Syria gudaheeda. Syriada hadda aan ka hadleyno, Israa'iil way gashay, dhul ay qabsatay. Sababta ugu weyn ee Israa'iil Syria dhul uga qabsatayna waxaa waaye Turkiya soo galay. Waxay kaloo isku hayaan dhankaas iyo Libiya iyo badda aagaas waa la isku hayaa. Griiga waa la isku hayaa, oo hadda Griiga iyo Turkiga waa cadow. Sidaas aageed Griiga iyo Israa'iil heshiis istaraatiiji oo dhanka militariga ayay galeen, oo gantaalada cirka, difaaca cirka ay oo Israa'iil ay sameyso ayaa dhulkaas la geeyey. Qubrus sidoo kale ayadana waa la isku haystaa. Qayb ka mid ah Qubrus waxaa degan Turki, qaybta kale waxaa soo degay Israa'iil. Marka dadka khubarada waxay leeyihiin dagaalkan hadda soo socda, Iiraan haddii la juciyo ama la daciifiyo, ama hadda mudaharaadkan Iiraan ka socda hadduu kalifo in dowladdaas ay dhacdo, waa waxyaabaha ay saadaalinayaan 2026-da. Hadday dhacdo, Khamenei meesha ka baxo, dowladda meesha ka cararto, dagaalkii Khadaafi Libiya looga geysto oo kale Iiraan ay ka bilaabato, maadaama dal hadduu mar dagaal sokeeye galanaya u dhammaatay si usoo kabsado, iyagaa is cunayo, reer galbeedna waa farxadood. Markaas ayaa dadku waxay leeyihiin Israa'iil iyo Turkiga ayaa toos faraha isku saari doona. Ciyaar ciyaarna ma aha Turkiga. Marka Israa'iil waxay ka baqaysaa in ninkan awood zaa'id ah uu sii yeesho. Sheekadan marka gantaalada xooligooda xooliga dheereeye laga dhisaayo Soomaaliya iyo satellite-ka uu ninkan dhisanayo si uu u basaaso, u sahmiyo Israa'iil iyo meelaha ay degaysa iyo waxyaabaha ay samaysanayso iyo marka ma ogolaanayo Netanyahu. Qodobkaas ayuu kala hadlay Trump oo uu leeyahay waxbaa rabaa inaan sameeyo, laakiin waxay ay ku heshiiyeen oo tallaabo ah oo ay qaadayaan annaga ilaa hadda kolley ma ogin. Waxay u badan tahay jalaafo inay jirto ama in sheekada ay noqoto sida hadda ay ka sameynayaan Qubrus oo kale oo madba dhinac uu soo degay, ama Greek oo kale oo jasiiradna Turkiga uu degay, kan kalene Israa'iilna hadda meel kale ay soo degtay. Sheeko noocaas maa soo socoto oo dhulkan Somaliland ilaa Puntland aagaas Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ma qorsho ayagana waxay wadaan gantaalada meel laga tuurto oo nadiif ah, sida Turkiga uu heshiiska oola galay Soomaaliya oo kale? Ma sheeko noocaas ayaa soo socota? Kolley waqtigaa sheegi doono, laakiin waxay caddeyn sax u tahay in colaadan socoto ee 2006-da hadda bilaabatay ina anaga hal lugma ah, laba lugma ah, annaga dhan aa ku wada jirnaba dalaq aa dhahnay. Ilahna badbaadiyo.